Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa tababar leyli sarkaal ah oo socon doona muddo 6 bilooda u furay 352 sarkaal kuliyadda tababarada ciidamada qaranka Somaliland ee Cabdilaahi Askar ee Dararweyne. Dufcaddan ayaa ah dufcaddii toddobaad, waxaana ciidamadan ay isugu jireen ciidamada qaranka Somaliland, ciidanka asluubta iyo ciidan ka socda madaxtooyada Somaliland. Taliyaha kuliyadda Cabdilaahi Askar, gaashaanle sare Maxamed Maxamuud Sardheye, iyo madaxa waaxda hogaanka tababarada ciidamada qaranka Somaliland, gaashaanla sare Axmed Caydiid, abaanduulaha labaad ee ciidamada qaranka Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ciidamada qaranka Somaliland, tirada saraakiisha tababarka uga furmayo maanta xerada tababarada ee Cabdilaahi Askar, waxaana ay ka warbixiyeen muhiimadda loo tababarayo iyo hadafka laga leeyahay saraakiishan.
Tirada guud ee halkan maanta gelaysa waxa weeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa 264 sarkaalnimo loo diyaarinayo. Haddaynu sideed hablood baa ku jira, sideeddaa hablood haddii lagu darana waa 352. Ciidanka asluubta inta iyagu gelaysa waa 52, toddoba hablood baa iyagana loo diyaariyey, haddii loogu darana waa 259, 59 sarkaal iyo 15 ciidanka madaxtooyada ah. Tirada guud ee halkan maanta loo daafuraya inay loo kuliyadda loo furaa waa 352 sarkaal.
Haddaba taliye waxay diyaar haddana taliye waxay diyaar u yihiin inay xaqiijiyaan himiladooda iyo inay buuxiyaan kaalinta dhismaha ee kor iyo hoos.
Taliyaha ciidanku waa noo dadaalayaa, madaxdiina muxuu ahaa xukuntaa way idiin dadaalaysaa. Niman qoladiina leyla saraakiilka, waxaan mar labaa idinku celinayaa inaad ka faa'iidaysataan tababarka.
Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada asluubta Somaliland, gaashaanla sare Aadan Axmed Kanadi, ayaa soo dhoweeyey tababarkan u furmay ciidamada kala duwan ee Somaliland.
Saraakiisha leyli saraakiisha ah tababarka saaka loo furaayo inay u diyaargaroobaan aqoontaa la siinayo iyo tababarkaa la gelinayo oo muddo koobana.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxaana uu la dardaarmay saraakiishan ka kooban 352-ka sarkaal ee loo carbinayo leyli sarkaal.
Ciidamadu nooc kastaba ha ahaadaan, haddaanay ciidamadu iska xil saarin nabadgelyada waddanka, haddaanay iyagu guntiga dhisha iskaga xidhin, haddaanay iyagu qorigii ku qalin ku bedelin, maanta halkan aynu joogno maynaan joogneyn. Halkana waxaad ku soo gaadheen saddex riglayaasha ciyaar maaha, dee sanado badan baad usoo halganteen. Intaaba ragga waday ayaa ahaydeen. Ciidanka sarkaalku waa madax, laakiin ragga hogaamiya ciidanka lafdhabarka waxa weeyaan saraakiil xigeenka weeye. Waxaan leeyahay horta koorsadii toddobaad ee kulliyadda ee saraakiisha lagu tababarayay Cabdillaahi Askar maanta way 22 tahay bishii sideedaad 2021-kii way idiin furan tahay.